Waa casharkeennii afraad ee ku saabsanaa dugsiga sare, galaaska koowaad. Taariikhdu maanta waa 12-ka bishii afraad 2020-kii. Gradeku waa form one, chapterku waa chapter three, waa measurementskii, waa lessonkeenii afraad. Marka waxaad ka daalacan karta ood ka eegi kartaa pageka 148, 149, boqol afar ilaa saasoo sii soconaysaa, laakiin this is page 148. This is called quadrilateral. Ereyga quadrilateral waxaa loo isticmaalaa, waxaa la idhahdaa waa waxa weeye afar geesle, afar dhinac leh. Marka magacyadoodu way fara badan yihiin. Quadrilateralka markaan sheegayno, waxaa ka mid a shay kastoo afar dhinac leh, sabuuradana ka mid a waa, it is called with rectangle, waa leydi labada dhinac iska soo horjeedaa, waa isleegyahay. Waxaa kaloo ka mid a square baa ka mid a. Magacyadoodu ma yara. Square baa ka mid a, waxaa ka mid a rhombus baa ka mid a, eg trapezium baa ka mid a. Afar gees loo dhan lama soo koobi karo. This is called trapezium, koorta tii la odhan jiray. Waxaa kaloo ka mid a squareka ka mid ah, af square laba jibaarane. Waxaa kaloo ka mid a kan la yidhaahdo rectangle, leydi. Shay kastoo afar dhinac leh waxaa loo yaqaana magaca guud bay leeyihiin oo quadrilateral. Waxaa ka mid a kiteska, ka mid a rhombuska, kuwa dhibcaha la sameeya ka mid a. This is called one of the quadrilateral. Mid walba laakiin formulo gaar uu leeyahay, qaacido gaar lagu helayo. Waxaa kaloo ka mid a, markaan doonaya inaan soo helo kun, kaasi waxa kii la odhan jiray rhombuska. This is diagonal one, this is diagonal two, and here kites. This is another form, just you have to keep your mind. Kaasina waa la mid. And almost dhammaantood waxay ka socdaan, waxaan oo dhan waxay ka socdaan waa afar geesle. Magaca afar geesle waa quadrilateral. Quadrilateral have a four sides or angles. Waxa uu leeyahay afar dhinac ama afar angle. Afar dhinac iyo afar angle oo isku mid. Haddaba halkaa u fiirso, this is the sum of angles, isku geynta xaglaha in quadrilateral ayaa waxay leeyahay. Quadrilateral xaglaha isku geyntoodu waa 360 degree, 360 degree, 360 degree. Marka laga hadlayo polygoniska ayaa iyagu shapeska isbedbedelayo de afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo noqon, laakiin kani afartaas ku kooban. Afarta angle isku mid bay noqon karaan, waa kala duwanaan karaan. Marka kanoo kalaa ka mid ah iminka tasawurka aynu soo qaadanay, this is one of the quadrilateral. Balada halkan yar eegna daba, work out the size of an angle x. Iminka kan ugu horeeya oo kale sawirka lana siiyey, bal ka shaqee oo la soo bax qiimaha x-ta, soo saar the size of an angle x, qiimaha x-ta la soo bax. Okay, si ay taas haddaba suuragal u noqoto, let the solution of this, bal halkan kaga shaqeyno. Solutionka wuxuu noqonayaa, maadaama laynagu yidhi anglada isku geyntooda waa 360 degree, intanoo la isu geeyey kana ka bilaabana, work out the size of an angle 76, 76 degree plus this one, 218 degree plus this one, 98 degree plus this x. Intan oo dhan waxay isku noqonayaan 360 degree, 360 degree bay isku noqonayaan totalkoogu. Waana inta guduhu mar isku wada geeyey. Marka kan oo lagu daray ka oo loo geeyey kaa saddexaad oo loo geeyey kan, saddexdaasoo la isu geeyey baa lamida 360 degree. Markaa isu geeye, kan soo qabo, saddexdan oo isu geyso, dhammaantood waxay soo baxayaan 292, 292 plus this x. Intaas waxay la mid tahay 360 degree. Saddexda angle oo la isku daray ayaa waxay la mid yihiin 292. Intaas ayaa markaasi ay la mid tahay. Marka plus x equal 360 degree, x qiimaheega raadina markaa. Okay, side kanba ka wareeji, waa isku mid eh. Please don't forget, ha iloobin, halka calaamad waa plus. Plus markuu wareego muxuu isku bedelaya? Markuu xaggan qabto, plus changes to negative. So x value baleegada, x qiimaheega waxay la tahay 360 degree minus, plus it changes to minus 292 degree. Labada haddii la kala gooyo, waxay noo soo haraya x equal to what? 68 degree. 68 degree ayaa qiimaheegasti noo soo baxday. Okay, qofka haddaad check garaynayso markaa wixii markaa isugeynta waxaan o dhan baynu waxaan kan oo lagu daray ka oo loo geeyey kaas 98 ka oo loo geeyey x-ta, afarta angle baa isku leeg 360 degree. Afartaas hadday 360 degree noqdeen, saddexdan oo la isku geeyey waxay soo baxeen 292 plus x. Intaas ayaa lamida 360 degree.
Adigana 292-ka haddii xaggan loo wareejiyo oo 360 laga jaro, waxaa soo hadhaya waxa weeyaan 68 degree. Kaasi waa qiimaha x-ta. Marka hubinta la samaynayo, checking, just you change here with 68, halkaas ma lagu bedelaya 68. 68 haddii halkaa la dhigo oo la isku wada geeyo, waa inay soo baxdaa 360 degree. Kaasi waa qaabka loo check garanayo, loo hubinayo. Marka midha hore waxa weeye one of the quadrilateral, mid ka mid ah afargeeslayaasha. Tan labaad iyada balan eegno. Waayo, write down the size of angle x. Soo saar angle-ka x, qiimaha x la soo baxa iyo qiimaha haddana y-da la soo baxa, waa laba qiimo. Marka this is a quadrilateral, afar geesle, laakiin xagga waxaad ka arkaysaa inay ka baxday meeshiiba oo exterior angle baa jira, xagal dibadeed, xagal dibadeed. Markaa solutionka kan eeg wada laba qaybood baan uga shaqayn doonaa. This we can solve by into two way methods and two different ways, I mean. Ee ta koobaad eeg, kale noo dira waa qiimaha x la soo saar. Qiimaha x saan ula soo baxo, waxaan odhanayaa x waxa ay la mid tahay dhinaca ka soo horjeeda 75 degree. Okay, sababtoo ah eeg, labadani waa laba isku mid a. Waxaa halkaaba soo gelaya casharkii horena soo qaadanay maalintii koobaad ee ahaa vertical opposite angles, xaglaha foodsaarka. Labada halkaa ku dhaca waa isku mid. Masalan hadday kani 10 noqoto, kanna waa 10. Kan hadduu noqdo 350, kanna waa 350. Yacni waxaa laga wadaa waxa weeye wax isku wada mida. Kan hadduu noqdo marka 80, kanna waa 80. I mean 80 plus 80. Walow checkinka la doonay 360 haddana, laakiin waxaan ka wadaa ereyga waxaan uga socdaa equalka vertical opposite angles, two cross lines, laba line oo isjaray. This is are equal to, labadaas waa isku mid. Sababta isku leegaadana haddii la doonayo, because of they vertical, they are a vertical opposite angles, they are a vertical opposite angles, waa xaglaha foodsaarka. Value of x, qiimaheega waa intaa. Tan labaad baa very important. Tan labaad ee b-da black iyadna haddaba b-da waxaa la yidhi work out the size of angle y, soo saar qiimaha y-da. Daba si aan y-da ula soo baxo, sidii tii hore kale waan isku wada geenaya dhammaantood. Kana ka bilaabana markaa 72 degree plus 121, 121, plus y plus here is an x. This is equal to 360 degrees. Sababta 360 leegaysa waxa weeyaan because of it's a quadrilateral. Intaas sare iska reebada, intaas soo hadhay 1 2 3 4, afar angle markasta waa 360 degree. Marka isu geyntooda horta waa inaa bedelaa x-ta qiimaheega oo aan ka dhigna halka x 72 degree plus 121 degree plus y plus x. The x value, qiimaha x wuxuu soo baxaya laakiin 75 degree. This is equal to 360 degree. We have to add up all of them. Halka x-ta qiimaheega waxaan ku bedelay 75-ka x inoo soo baxday. That's the value of x. Midha u fiirso, halkaa markaan wado addition of this one, saddexdaasaan soo geenayaa, and here is an angle. Addition of these three angles, saddexdaa angle oo la isu geeyay maxay soo baxayaan? Okay, waxaan leenahay 121 iyo 72, intaas bal haddaba fiirso, waa 3, halkana 9, halkani waa 1. Waxaan usii geynaynaa 75, halkan waxay soo baxaysaa 8, halkani waxa weeye waa 6, carry 1 waa 2, 268. Saddexdaa angle oo la isku daray waa 268 degree plus y equal 360 degree. Saddexdaas soo geeya ayaa noqonaya 268 plus y equal 360 degree. Way intaa kadib kan ayaan soo wareejinay marka, just like the first one, sidii tii hore oo kale. Xaggan soo qabadhe, pluskii baa isku bedeli doona minus. Hadday minus ahaydna plus bay noqotaa. Calaamadaha marka la isku bedelayo operationka, plus it changes to minus and minus it changes to positive. Then y equal what? 360 degree Minus kan ayaa wareegaya 268 degree. Way intaa maxay noo hadhaata markaa si aan usoo helno qiimihii y-da? Qiimaha y-da waxay noo hadhay inaan labada kala goyno, subtract by this two one. 360 degree minus what? Minus 268. Everybody knows how to subtract. 268, 2, here is a 9, here is a 92. So y is value, qiimaha y wuxuu soo baxayaa, eeg, this is 92 degree. Kaasi waxa weeye qiimihii y wuxuu soo baxay 92 degree ba qiimihii y soo baxay. Haddii la check garaynayo, just we can check it by this one. Bal hadda halkaan ku yar check gareeyo, eega taa markaan doonaya inaan check gareeyo, eeg, waa la mid tii hore iyo tani. They are same, similar with each other. I would like to check it. Checking of this one, isku wada gee dhammaantood. Waxaa leedahay, eeg, 72 plus 121 plus y waxay soo baxday, it's a 92 plus x oo ah 75. X is a 75 degree here. Intaas waa inay soo baxaan 360. So this is equal to what? 360 degree. Okay, almost markaas kusoo wadagay dhammaantood kuwan waxay soo baxayaan 360 degree equal 360 degree. Waa markaa labada bedelo, 360 baa lamid 360. Macnaheedu waxa weeyaan LHS equal RHS. Macnaheedu waa left hand side equal to right hand side. Labada dhinacba markaa isku mid noqday. Marka waxa weeye waa sax weyn ka shaqeynay. Marka fadlan u fiirso, marka hore x laga doonayo, x waxaa ka soo horjeeda dhinacan ka soo horjeeda. So this is a 75 degree because of they are vertical opposite angles. Vertical opposite angles, xaglaha foodsaarka labada iska soo horjeeda isku mid ah. Marka 75 degree bay x noqonaysaa. If x is 75 degree, what do you think about this one? B da marka lanaga doonayo, isku wada gee dhammaantood. Marka ay kuma horeyn karo inaan la soo baxo y-da ilaa aniga soo saaro. Marka isku wada gee kuwan, ha degdegin. Xaggana haddii aad kaga horeyso, isku wada gee dhammaantood. Tan ma haysid, marka hore x la soo bax. X marka la soo baxdaad waa la soo bixi kartaa wayna. Isku wada gee marka dhammaantood: 21 72 plus x plus y equal 360, and this one 72 plus 121 plus y plus 75 degree equal 360 degree. Marka kana soo wareejinay, marka 268 ayay isku noqdeen, 268. Then to this side transfer here, then subtract, it becomes a 92. And tana waa checkingkii waxaan isku wada geeyay 72 plus 121 plus y plus here is an x, x and y, 92 and 75 baan ku bedelay. Marka hadday qalad tahay, 360 bay ka badanaysa, laakiin intan isugeyntooda waa 72 121 92 75 equal 360. 360 bay soo baxeen, equal 360. So it's equal with each other, so it's left hand side to that one. Marka insha Allah halkaasaan kasii wadi doonaa exerciseka buugga eegta, 148 page weeyaan. Marka halkaasaan kasii wadi doonaa, halkaas inagu jooga say ka daba taga casharada, halkaa kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.